Halkani waa isgoyska Shuhaadada. Waa goob ku caanbaxday kacdoonka buluuga ah ee ka socda magaalada Laascaanood. Waxay soo jiidatay indhaha caalamka iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed. Dhacdooyinkii halkan ka dhacay ee geli doona diiwaanka taariikhda waxaa ka mid ah dilkii bahalnimada ahaa ee loo geystay Cabdiweli oo loo yaqaanay Cabdiweli Goobe.
Anigu waxaan ahaa goobjooge la socday saaxiibkii Cabdiweli. Cabdiwelina wuxuu ahaa saaxiibkay. Goobtana u jeegtaan oo ah goobta shuhaadada ayaa lagu dilay. Waxaanu ka nimaadnay aagga Toocil, waddadaa weyn baanu soo raacnay. Waxaanu nimaadnay aaggan oo dadka wada joogaan. Dhallinyaro 10-a meesha ku fuulnay oo ku saarnay, oo uu ka mid yahay marxuum Cabdiweli. Hal calan baanu wadanay magaaladan, halka calan baa yaallay, calankaasaanu ka taaganay. Halkaa waxaa ka soo booday laba qabaal. Labadaa qabaal waxay ahaayeen RRU. Laba qori baa saarnaa. Midkii ugu horreeyey wuuna dhaafa, annagaa aragnay oo xagga.